Duqeyn diyaaradeed ayaa xalay ka dhacday deegaan ku dhow magaalada Sablaale, kaas oo qiyaastii waddada aadda Bu'aale u jira 10 kiiloomitir, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilwareedyo xog ogaal ah. Warbixinada laga helayo hay'adaha ammaanka ayaa tibaaxaya in howlgalkan dhanka cirka ah lala beegsaday horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee gacansaarka la leh shabakadda Al-Qaacida. Tafaasiil hordhac ah oo laga helay ilwareedyo isugu jira mukhaabaraad, laamaha nabadgelyada iyo dadka deegaanka ayaa caddeynaya in ay jirto dhimasho iyo dhaawac ay kasoo dhex muuqdeen magacyo laga dhex yaqaano Al-Shabaab. Ilaa haatan waxaan hubinay dhimashada in ka badan 20 xubnood oo Al-Shabaab ah iyo dhaawacyada lambar intaasi ka badan, kuwaas oo lix xubnood ka mid ah ay yihiin horjoogayaal, ayuu yidhi ilwareed ku sugan Muqdisho. Magacyada la soo wariyey inay ku jiraan liiska dhaawaca waxaa ka mid ah Mahad Karate iyo Abu Akram oo ka mid ah ku-xigeenada amiirka guud ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhaawacmay Sheekh Xuseen Fiidow oo ah madaxa siyaasadda Al-Shabaab. Xogo qaar ayaa soo jeedinaya in Axmed Diiriye Abu Cubayda oo ah amiirka guud ee Al-Shabaab ay u badan tahay inuu bartilmaameedka ahaa, maadaama uu dhowr daqiiqo ka hor ka tegay goobta ay ka dhacday duqeynta, sida ay sheegeen ilaha. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saartay duqeyntan. Duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca Soomaaliya waxaa inta badan fuliya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, midkoodna ilaa haatan ma uusan soo saarin wax war ah oo uu ku sheeganayo mas'uuliyadda howlgalkan xalay dhacay. Sablaale ayaa ka mid ah magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ee hoostaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Degmadan waxay ku dhowdahay gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaantiisa ay gacanta ku hayso Al-Shabaab. Jilib oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sidoo kale waxa ay tahay fariisinka ugu weyn ee ay ku dhuumaaleystaan hogaamiyeyaasha sare iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ku yaala keedka hubka ee ugu ballaaran. Duqeymahani ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna madaxweynaha uu sheegay in goobo yar oo fara-ku-tiris ah ay kaga hareen Al-Shabaab deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo uu haatan ku sugan yahay. Kadibna markii halkaasi laga soo dhammaado waxaa bilaaban doonaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo ay ku leeyihiin fariisinka ugu weyn Al-Shabaab.